Caddaynaya in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi. Ee aabbahabaa xumeeyey, aniguna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa xilligiiba aniga social media.
Gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo soo
Ninka Garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka.
Waxbaha qarin, runtii sheegad. Hadda soo hel xogtaada. Waxbaha qarin, caadi ugu sheeg wax dhacay.
Sheekadii moogta waan waday.
Hadda la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaana soo helay. Waxbaha qarin, waxbaha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa waqtiga.
Waxbaha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay, waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi, cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo odaga Garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Wuu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aababa imika maxaad iga baahantay raadsado.
Daahir, may maqashaa?
Mistaqaa ninkan.
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahamta? Waa da'dii iga yaray.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee guriga aan ku xidhnaa ee korontada laiga
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal intaa.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Abbay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye. Aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka cataale nacalad bay igu seertay, block bay i saartay, ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd, arrinkeeduna saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa, gabar Garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa
Gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa. Af waqooyi weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysa.
Dhegayso.
Cabdi.
Abtii dhegaysa abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya. Marka
Waxaana soo sheegan buu igu yidhi iminkaad leedahay waan kula dhashay.
Waa walaalkaa. Ha.
Daahiro, horta gabadhan waa walaashay, aniga da'da iga yarayd wey, ma fahante?
Waaya.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid, cidday la joogtay. Kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkii baa ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkii baa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Ha dhamaysta warkaa dhamaysta. Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey.
Wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is gursanay waagii colaadda ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo wey.
Ma garanayo. Adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynayaa, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi dagaalka ku dhintay, harti, dagaalka Hartiyo dhan bay ahayd baan u malaynaa. Harti.
Ha Dagaal Hartiya Mariixaana jirin.
Haa, dagaalka Harti saas weeyaan.
Waa tii Mariixaanka saraakiishooda la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo Hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo Harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilasha raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waaya.
Marka colaad baana kala dhex qaaday buu igu yidhi aniga iyo maamada iyo reerkii aan iyo hooyay kasoo jeeday oo Mareexaanka ay hooyay kasoo jeeday, anigii bay i colaadsadeen buu yidhi adaa naga dilay. Aniguna waxaan idhi buu yidhi dee dagaalku waa jiray waana la isleynayay, annagaba intaasaa noga dhimatay, qof haddaan farta ku fiiqi karno dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilka naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male, anigu ma cadayn badigu haysataa.
Ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo. Intaa ka jawaab gaaraya. Nafa nafa maqlisa. Hadal si xayiyo u hadal.
Sababta waxa weeyaan horta odaygan weydiiyey, aabaan weydiiyey in odayga xataa halka la geero sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaan weydiiyey waan ku yidhi.
Odaga nambarkiisa ma soo dirtaa? Odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa. Odaga hala waco. Anaa harti.
Garanaa kalama taqaan gabadhan waa naagtan Habar Jecel iska wey, micnaha islaa eeyadeedu aabbaheed dhashay yaa soo korsatay.
Islaanta Mareexaan oo kurtumadaayo ree Axmedka oo dhahaysa gabadheeda lama hadli karta aabbaheed oo ay sidaa darteed ku jirto.
Ha caayin, ha caayin.
Hadda maya, waxbaa qaldandii, waxa qaldan soo inaan caddayno maaha.
Waay.
Sideebaa gabadhan aabbaha maxaa ula hadasha loogu jari karaa? Gubnimada intaa la eg maxay tahay? Bal intaa ha dul istaagto, sababtaas noo sheeg.
Adoo qaniis oo ciyaalka yarka kufsado Maare Axmed waxa ka sheegay.
Haddama dumar baa lasoo dirsaday meeshaan, rag baa ku wada hadlahayay. Dumarka muhiim ma aha, anugu gabdhaha uma jawaabo.
Daadiiniyo waxaan waxa laga dhex raadiya maaha, waa arrimo family, waa gabar iyo hooyadeed, arrimo qabiil maaha, niyo ka dhex baxa.
Ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo. Intaa ka jawaab gaaraya. Nafa nafa maqlisa. Hadal si xayiyo u hadal.
Sababta waxa weeyaan horta odaygan weydiiyey, aabaan weydiiyey in odayga xataa halka la geero sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaan weydiiyey waan ku yidhi.
Odaga nambarkiisa ma soo dirtaa? Odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa. Odaga hala waco. Anaa harti la'a gabadha, anaa difaacanaya adar gacli wiil hartaana si toos ah. Mareexaan yar yar iyo kurtumaha annaga naga daba adeegan kara. Maxaa qaldan?
Nambarka aabba soo dir, nambarka aabba soo dir, aniga u sii diray.
Waa gabadha cayaal yarood ka kufsata may haysato cayaal MJ oo umarsataa rabtaa inaa mataqaanaa.
Muudgal, muudgal iyo xirya iyo xirti dhush muudgal.
Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is gursanay waagii colaadda ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo wey.
Ma garanayo. Adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynayaa, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi dagaalka ku dhintay, harti, dagaalka Hartiyo dhan bay ahayd baan u malaynaa. Harti.
Ha Dagaal Hartiya Mariixaana jirin.
Haa, dagaalka Harti saas weeyaan.
Waa tii Mariixaanka saraakiishooda la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo Hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo Harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilasha raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waaya.
Marka.
Colaad baana kala dhex qaaday buu igu yiri aniga iyo maamada iyo reerkii iyo hooyay kasoo jeeday oo Maraxaanka ay hooyay kasoo jeeday, anigii bay i colaadsadeen buu yiri, adaa naga dilay. Aniguna waxaan iri buu yiri, dee dagaalku waa jiray, waana la isleynayay, annagaba intaasaa naga dhimatay. Qof haddaan farta ku fiiqi karno, dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilka naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male. Anigu ma cadayn badigu haysataa?
Gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay.
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa. Af waqooyi weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysta.
Dhegeyso.
Cabdi.
Abti, dhegeyso abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka baa yidhi walaalkeeda aan soo qabta wuri in walaalkeeda inka Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum, Daahir Cali Sumo.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waaya.
Gabadhan horta anaa ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Aday kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhaahda Daahir Diini, midgaankan midgaanku dhalay, nasab dhimanka nasab dhimanku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Daahir, may maqashaa?
Mis taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa daad iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafada iga ahayd ee guriga aan ku xidhnaa ee korontada laiga
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaa xilfigay maalinta dhibanaamaad ila dhalatay.
Adiga Jooj, degdega degdega, jooj adig. Yaa ku soo barmaas?
Ah, ma susu ninkaa la wareysta joojiga adiga mudgal.
Yaa ku yiri ma dhal adaa ay karis dadkii?
Abu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahiro, horta gabadhan waa walaashay, aniga da'da iga yarayd wey, ma fahanti?
Waaya.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabarh garro oo quraanyo ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waaya.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Warkaa dhamaysta, warkaa dhamaystay, ukaadi.
Ha dhamaysta, mudgal mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii adiga Nairobi imow."
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya.
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel Ceel Qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waaya.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah: anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusto meeshaanay soo riixda.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa laysa saaray, waa la yaabay, war maxaa dhac, war gabadhi ma waalatay, aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaa dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye. $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabbaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa.
Way taqaanaa marka?
Dee sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi. Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waa la hadlay. Aabbahay Anfac maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye, aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay?
Waxay tiri adinka cataale nacalad bay igu seertay, block bay isaartay, ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd, arrinkeeduna saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha anfacana arrinkeedu wakaa, gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed ceel qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal marka hadda, hadal, hadal.
Daahirow, waxaa jirta
Hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa aniga kugu hore Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya baa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha mayga qaadeen, anin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka wa hore. Maalintaan ku soo wac wal adeer, intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale oo ka weyn, intaan wacay aan ku yidhi, in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshaan garab inkaga baanaa inan.
Jooji hadalkaa, wad ninka Maxamed haye Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa. Wuu joogaa odaga uu sheegay, muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isdhal isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaha wadheen intanada walaashanada gumaysanina, baadilina, dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabuhu ku yahay baa liigu yidhi marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay, uu sheegayo hadda uu leeyahay intuu YouTube bay soo dhigtay, waa run, marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yidhi maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydi waxa way isiin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay. Odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yidhi maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan, ayuu yidhi aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yidhi aabaha muu dhiman, wuu nool yahay buu igu yidhi. May wuxuu igu yidhi ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yidhi ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yidhi. Waa abtiyaaladii aabahood weeyaan, ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo ay baraysa waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaas eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogta?
Saasaa jecle, Mareexaan waaye, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Mareero ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay.
Waayo,
Ayadan kale Isaaqa ah xaggeed ku aragtay?
Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, waa aniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan ku leeyahay dayta way dheer tahay oo meelo dheer baan kasoo inta waxaan inay halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baana afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo wax sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyanimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anuu marka ayayo waxay samayn jirtay.
Ayada dhashay Hooyo, ayada hooyadaa dhashay meeqa sano jira ugu soo tagtay?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya, meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa sano jira ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer, anigu weyn baan u tegay adeer, soo aniga kule.
Meeqa jiraad ahayd dee, qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogtay?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo waxbaan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer, anigu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac maa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow? Miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceelqalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya. Xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa marka hore. Odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadii iyo naxariistii raadinaya. Adeero, markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani, aabba waa soo galay markaan ku
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa marka ku dhegeysta, sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaato Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay? Qof caadi lama sheekeysanayo, waa daalay.
Dairo u kaa Dairo, ayaydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid.
Nin lama
Aabbihii
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday ukaad aabbihii wuu diidaa dhahday, ayay way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadda oo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa 2 sano, luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer may maqashaa?
Adeer, su-aal baa lay weydiiyey, hadalkaa dhammaysta ma layga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri Nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday. Ayaydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay. Gabadha waa ciddaas oo gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaha maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan. Kuwo badanoo hooyadooda iyo aabbahood inkiray baa naqaanaa. Hadda markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo wallaahi.
Waaye, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta, iga socod. Waxba ha qarin, waxba ha qarin, waxba ha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxba ha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada, waxba ha qarin, caadi ugu sheeg wax dhaca.
Sheekadii moogta waan waday.
Haddaan laysoo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaanaa soo helay.
Adeer, anu
Waxba ha qarin, waxba ha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa.
Waxba ha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay, waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi. Cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Uu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aabbaho imika maxaad uga baahantay raadsado.
Gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo.
Ninka garaha, ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyada ay kaga qarin jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo laga sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo, waa aniga ku, laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay. Adeero oday ayaya way isoo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabahana wuu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxay islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii, hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada? Kaasay ku tiri inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala deganta. Kaasay ku tiri gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri. Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa, hooyo qof dhintay ma soo noolaadaa baan ku yiri. Maya igu tiri, qof dhintay ma soo noolaa. Haddaba anigu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri maan dhimanin hooyo, waan noolahay, waan fiican. Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray aaway Anfac, ayay Anfac bay ila baxday, Anfac aaway, Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay. Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofkaa iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qaba haddana habaryar.
Adigu Iminka ma garaa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay, isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keeniyay, isaga xataa waa la weydiinaya, wax caddayn wax badan baa loo caddayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu dhibaateeyo uu
Yaa tahay se yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal wax.
Waxaa caddaynaya in ninkii uu markuu igu yidhi odaygii kumaan dhalin, adeero anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilligaan dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi, ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaantu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero caddayn baa u baahanay, anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla marnay. Odaygii markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay, odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga, ma garanaysaa? Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka garaha, sax ba?
Anu kamaa sheeg hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa, anigu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd hooyo arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, ama hooyo intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odaygan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsay igu tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta, aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhasho, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore.
Ma maqlaysaa? Midna xisaabta ku dar.
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhay wata we go.
War anigu waaba waree anigii leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanayaayo oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli, waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay.